Ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ayaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi u taxaabay waryihii telefishinka caalamiga Star uga soo warramayay magaaladaasi, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Waxaana xarigga waryaha ka dambeeyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo dhibsaday war uu hore waryuhu uga tabiyey oo ku aadanaa dhibaatada ay dhuxusha la gubaa ku leedahay deegaanka. Balse iskuduwaha warkaasi dhibsaday oo isaga laftiisu dhibaatada ay dhuxusha deegaanka ku leedahay ka hadlaya waxa uu sheegay:
Aafo ballaadhan oo jirta bilxaqiiqa ayaa jirta oo gobolka ka taagan, ka jira dhuxusha, hadday ti dhinaca galbeedka iyo hadday dhinaca koonfurta naga xigta iyo bariga dhinacaanay ka dhacay, sidii maayirku sheegay, buurtay maraysaa. Sanadkan lasoo afjaro. Gobolkeenu waxa weeyaan gobol fog, dhibaato gaara buu leeyahay, xuduudo buu leeyahay, mataqaanaa beelo gobollo kale ayuu xuduudo leeyahay. Soomaalidii dhibaato weyn oo gobollada kale jirin baa runtii ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in gamcaha la iswada qabsado oo maaragtay arrintaas laga howlgalo.
Mar kale iskuduwahaasi waxa uu si indhala'aana u dafiray hadalkaasi uu hore u jeediyey, waxaanu goob kale ku sheegay sida tan:
Aafadaas maaha mid aafo ka jirta tabeelayaashu sidaan xagga iyana kama jirto, gobolkeena kama.
Iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo dhowr jeer khadka telefoonka aan kula xidhiidhay waxa uu si cad u diiday inuu ka hadla arrintani uu waryaha ku xidhay. Xadhigga waryayaasha ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqday gobolka Sanaag. Ilaa haddana waxaa arrintaasi afka ka xidhay oo aan ka hadal guddoomiyaha gobolkaasi, Master Falay. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.